Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa hadda naga soo gaaray war deg deg ah magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykan. Shan gabdhood oo Soomaali ah ayaa baabuur ku dhacay ama shil baabuur galay. Shantoodaba bartaasi ayay naftooda ku waayeen. Waxaa la sheegay shantaasi gabdhood, saddex gabdhood waa walaalo. Waxaa la sheegay gabdhahaasi waxay isku diyaarinayeen xafladda qalinjebinta. Mustaqbalkooda halkaasi ayuu ku ekaaday maanta. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay hal meel naftooda ku waayaan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, ehelada iyo qaraabada samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, shan qof oo hal mar hal gaari ku wada geeriyooday. Waxaa la sheegay nin baabuur wata ayaa xoog u maray gaarigooda oo dhan ayuu burburiyey. Gaariga ninkana waa la hayaa. Waxaa la sheegay inuu gaari soo xaday, gaari la soo xaday ayuu la cararayay, markaasi ayuu gabdhaha dardaray. Hal qof kama badbaadin gaariga ay gabdhaha ku jiraan. Shan gabdhood ayaa ku jiray, shantaba naftooda halkaasi ayay ku waayeen. Walaalayaal, aan idinla wadaago warbixintan kooban oo hadda naga soo gaartay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Warbixintanna waxaa duubay ama muuqaalkan duubay Cabdixakiin oo loo yaqaano ama ku magac dheer Xirta Sheekh. Daawasho wacan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Lake Street iyo halka iska jaraan Stephen. Halkaas waxaa idinkaga muuqdaa suuqa weyn ee caanka ah ee Caramel Mall. Waddadan oo ah waddo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, halbulana ah, ayaa waxaa daqiiqado ka hor shil gaari ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Waxaa ii soo gashay inaan la kulmo Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal Ismaaciil, soo dhawo marka hore.
Sheekh, uu ku salaamayaa. Markuu shilku saa u dhacay ayaan imid. Shanta gabdhoodba baabuur baa ku yimid, gadaal kaga dhacay. Shantooduba way dhinteen. Ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood baabuur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaala, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dhimatay Allah u naxariisto. Waa iska maqaadiir weeye. Nin baabuur soo xaday baa ku dhacay baa laigu yidhi. Biliiska laakiin way hayaan hadda ninkii. Marka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, shan gabdhood oo iska adeeganayo graduation iyo waxyaabaa kusoo socday lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Marka shanta gabdhood booliska ma xaqiijiyeen oo malala wadaagay?
Waa la xaqiijiyey magacyadooda, laakiin weli familka hooyooyinkii waa joogaan, aabayaashii magacyada iyagaa la siinayaa si private ah, laakiin si guud ahaan waa la xaqiijiyey inay shantaba dhinteen.
Marka shanta gabdhood ee dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa tiri saddex ka mid ah waa walaalo.
Saddex ka mid ah walaalaha.
Waaya, ninka ku dhacay marka isagana xaalkiisa waa sidee?
Isaga waxba ma gaarin bay biliisku ugu yidhahdeen, laakiin waa la hayaa.
Waaya, kaas waxa uu ahaa Sheekh Tawakal oo isagoo soo gaaray goobta markii uu falkani dhacay. Sheikha waxa uu sheegay in halkan ay ku geeriyoodeen daqiiqado ka hor shan gabdhood oo Soomaali ah oo qaarkood isku diyaarinaya xafladooda qalinjibinta. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay sheikha in ay ahaayeen walaalo. Shantuba way wada geeriyoodeen. Naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo qoyskooda iyo ehelkooda iyo walaalahooda iyo saaxiibadooda. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Meydka qaybtaas dambe ayuu yaalaan. Booliska magaalada Minneapolisna si weyn ayay isugu soo baxeen. Qaar ka mid a ehelada ayaa taagtaagan goobtii uu falka ka dhacay, waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu qalbigooda u qaboojiyo. Gabdhahaasi dhintayna waxaa Ilaahay ugu baryayaa in naxariista janno uu Ilaahay ka waraabiyo. Dadka gadaal noogu soo biiray, waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan waddada Lake Street iyo Stephen. Waxaad naga daawanaysaan Warlalis TV. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad Warlalis ku cusub tahay inaad follow gareysaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u xun oo ay ku naf waayeen shan gabdhood oo Soomaali ah, oo saddex ka mid ah ay ahaayeen, sida la sheegay, walaalo, kuwaasoo isku diyaarinaya xafladooda qalinjibinta. Waa musiibo aad iyo aad u xooggan. Saacadda hadda xilliga magaalada Minneapolis waxay maraysaa 1:46. Labada habeennimo ayaa lagu dhow yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana sida arkayso halkan buuxa, oo qaar ka mid a ehelada yihiin iyo saaxiibada iyo walaalaha. Xaalad adag ayay ku jiraan. Ma doonayo wejiyadooda inaan ku qabto kaamirada. Waxaan Ilaahay ugu baryaa in qalbigooda uu u qaboojiyo. Soomaaliya, magaalada Minneapolis, sidaad ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeysay amniga ayaa aad u sii xumaanayay. Shilkan dhacay sababta oo aan xuraansaday oo dad badan ay ii sheegeen, ninka baabuurka waday ee caddaanka ahaa waxaa la sheegay in ay bursanayeen booliska. Waa sidaa aan wararka qaar aan ku helay, laakiin xogta ugu dambaysa daqiiqado kadib ayaa lagu wadaa in taliyaha booliska uu la wadaago saxaafadda oo iyaguna halkan buuxa. Ambalastii ayaa soo gaartay oo iyaduna gurmad deg deg ah u fidinaysa walaalaha halkan. Qaar ka mid ah la sheegayaa inay dhaawac inuu jiro. Qaar ka mid ah eheladii naftirkooda markii halkaan ay soo gaareen, naftirkooda aad bay arrintaas ugu naxeen oo qudhooda waxay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo deg deg ah. Iyaguna waxaan u rajaynayaa qalbigooda in uu Ilaahay u qaboojiyo. Markii dhacdo noocan oo kale ay dhacdo, markiiba waxaa la yidhaahdaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa idiin sheega, waa kuwaasa eheladii. Meydka qaybtaas ayuu yaallaa. Yaasiin oo ka mid ah wariyaasha. Yaasiin, sidaa u dhacay maanta?
Deeqow, aad u mahadsan tahay. Halkan aa ujeedid maaragtay waa wadada Lake Street ee maaragtay waxaa ka dhacay shil aad aad iyo aad u xun oo waxaa ku naf waayey gabdho Soomaaliyeed oo ilaa gaaraya shan gabdhood. Ilaa iyo haddana maaragtay booliska wax warbixin ay soo saareen haba yaraatee ma lahan, laakiin waxay sheegayaan wararka in gabdhaha dhan ay wada dhinteen. Qofkii dambiilihiina asigana gacanta lagu qabtay, sidaan macnaysaan aan ka ogaanay booliska ay noo sheegeen. Marka arrinta saasay u dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aa leenahay. Marka familadii qaar ilmahooda raadinaya halkan joogo, banaanka booliska ku celinaa. Ilaa haddana warbixin toos iyo saaray haba yaraatee malahan, laakiin waxaa la sugaa chief of Minneapolis, maaragtay booliska ninka ugu sarreeya booliska Minneapolis. Markaas siday wax u socdaan iyo sidii kaleetodba dib aynu soo sheegi doonaa haddii Ilaahay raaco.
Waata kaas waxuu ahaa Yaasiin oo ka mid ah wariyaasha Warlalis TV. Haddii aad ku cusub tahay Warlalis, waxaan idinka codsanayaa inaad follow gareysaan pagekan oo aad like gareysaan. Daqiiqada kadib ayaa laga yaabaa in xog buuxo oo kaamil ah aan helno, laakiin intaan ka helayno waxaan rajaynayaa